Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisad ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii ay ciidamo gadoodsani xirteen xarunta ay doorashadu ka socota ee Lamagalaay iyo dagaal laga cabsi qabo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo malaayiin dollar ugu deeqaysa ra-iisul wasaare Rooble si uu isugu sharaxo kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, iyo Rooble oo laba ka mid a golihiisa wasiirada u dirsaday Dubai. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qaaday tallaabadii ugu horeysay oo uu ku ogaanayo awoodiisa ku wajahan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmed Karaash oo kulan xasaasiya ku yeeshay Garowe kahor inta aanu Siciid Deni u safrin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu ollo ballaaran ka bilaabayo. Iyo Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo xogta ninkii isku qarxiyey Allah u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habood daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna oo bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, xiisad iyo xaalad cakiran ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka ay doorashadu ka socota ee xerada Lamagalaay oo ku taalla bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo kasoo jeeda beesha leh kursiga Hob 59 ay xirteen halka laga galo xerada Lamagalaay oo la rajeynayay in lagu qabto doorashada xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne. Gadoodka ciidamada ayaa yimid kadib markii guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle iyo odayaasha kursiga Hob 59 ay isku fahmi waayeen hanaanka loo marayo doorashada iyo xulista ergada kursigaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya inay socdaan wadahadallo ay wadaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka si loo dejiyo xaaladda, islamarkaana si nabada loogu qabto doorashada kursiga Hob 59 oo ay hadda ku fadhiso Samiiro Xasan Cabdulle oo la sheegay in ay u dhaxdo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka gadoodeen in kursiga loo xiro Samiira oo ku fadhiday shantii sano ee lasoo dhaafay, waxayna sheegeen inaanay taas aqbali doonin, iyaga oo dalbanaya in si furan loogu tartamo kursigaasi oo aan shakhsiyaad gaara loo xirin. Ciidanka ayaa jaray dhammaan wadooyinka laga soo galo xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay doorashadu ka socotay, waxaana sidoo kale loo ballansanaa inay halkaasi ka dhacdo doorashada kursiga Hob 58 oo uu raadinayo taliyihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cosoble. Dhammaan shakhsiyaadkaasi miisaanka leh oo ku tartami lahaa kursiga Hob 58 ee doorashadiisu ka dhacayso magaalada Beledweyne ayaa laga yaabaa inay xiisadani saamayso kadib markii ay dhammaan irdaha laga galo xerada Lamagalaay ee doorashada lagu qaban lahaa ay qabsadeen ciidamo gadoodsan oo ka caraysan habka loo marayo doorashada kursiga Hob 59 ee ay ku fadhiso Samiire Xasan Cabdulle oo la sheegay haatan in guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay damacsanaayeen in kursiga loo xiro. Samiire ayaa la sheegay inay walwal ka qabto inay tartan gasho, iyada oo ka cabsi qabta haddii ay tartan furan gasho inay meesha ka baxdo, maadaama ay reerkeedu ku eedeynayaan waxqabad la-aan iyo in ay gabtay shaqadii loo dirsaday. Ciidamada gadoodsan ayaa sidoo kale garab ka helaya musharaxiinta kale ee la tartamaya haweenaydan hore kursiga ugu fadhiday oo taabacsan Villa Soomaaliya oo mar kale dhaqaale xaddaafa ku bixinaysa sidii Samiire Xasan Cabdulle kursiga loogu xiri lahaa ayna ugu soo laaban lahayd. Magaalada Beledweyne ayaa wajahaysa qalqal amni oo ka dhashay xiisadaha halkaasi hareeyay, iyada oo xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo loo asteeyey doorashada 25 kursi oo weli qaarkood ay dhiman yihiin ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux, halka ku dhowaad 150 kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada ayaa waxa ay wajahaysaa dhibaatooyin dhinaca amniga ah, wuxuuna maamulka Hirshabeelle ee uu madaxweyne Cali Guudlaawe uu hogaaminayo ku guuldaraystay inuu wax ka qabto xiisadaha hareeyay magaalada Beledweyne, islamarkaana uu boobsiiyo doorashada si magaaladu ugu soo laabato jawigeedii hore, loogana dulqaado ciidamada faraha badan ee magaalada iyo hareeraheeda dhooban, balse aan waxba kusoo kordhin amniga magaalada Beledweyne, iyada oo xitaa lagu eedeeyey ciidanka dowladda ee laga soo daabulay Muqdisho inay qayb ka yihiin Iyo amni xumida magaalada Beledweyne oo ay uga sii dareen xaaladda magaalada oo kolkii hore xasiloonayd, balse tan iyo markii ciidamada Gorgor iyo Haramcad halkaasi la geeyey ay Beledweyne martigelisay qaraxyo lagu hoobtay, isku horimaadyo aan dhammaad lahayn iyo xiisado joogta ah. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo eedeymaha ugu badan ay dul hoganayaan ayaa laga soo xigtay inuu doonayo in doorashada uu iska boobsiiyo, kuraasta dhimanna si furan loogu tartamo si Beledweyne ay u gasho jawi xasiloon. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaadaya tallaabadii ugu horreysay oo uu ku ogaanayo awoodiisa doorashada soo socota ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabo uu ku ogaanayo culayskiisa doorashada madaxweynaha iyo codadka uu heli karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu noqday musharaxii koowaad ee miiska keena ah inuu wato musharax uu u rabo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli xubnaha kale ee midowda musharaxiintu ay ka dhuumanayaan inay qof gooni ah taageeraan, iyagoo aaminsan inay taasi codad ka lumin karto. Balse Sheekh Shariif iyo kooxdiisu cabsi dhinacaasi kama qabaan oo waxay iminka taageerayaan mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Qofka uu Sheekh Shariif miiska keenay waa Sheekh Aadan Maxamuud Nuur oo loo yaqaano Sheekh Aadan Madoobe, oo horey usoo noqday gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iminkana doonaya inuu kursigaasi dib ugu laabto. Sida ay sheegayaan kooxdiisu, saddex faa-iido ayay uga dhex jeedaan inay bannaanka usoo istaagaan dhismaha Sheekh Aadan Madoobe oo ay u sharaxaan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Midda koowaad ayaa lagu tilmaamay tijaabin awoodeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisu waxay rabaan inay tijaabiyaan awoodooda doorashada, inay loolanka guddoonka baarlamanka ku adkaadaan waa waxa ugu muhiimsan, balse haddii ay noqdaan kooxda laga adkaanayo oo kaalinta labaad ay yimaadaan, waxaa si fudud loo akhrin doonaa in doorashada madaxweynaha ay yihiin mid ka mid a labada koox ee tartanku u dhexeeyo. Haddii uu Sheekh Aadan Madoobe meel hoose ka galo doorashada Golaha Shacabka, waa fariin kale oo adag, balse u sahli karta inay fahmaan meelaha ay ka liitaan. Mar walba tartanka uu xisbigoodu u galayo kursiga guddoonka Golaha Shacabka waxay u arkaan tijaabadooda doorashada madaxweynaha. Waxay sidoo kale arrintan u arkaan hubinta ballanta xildhibaanada. Xubno badan oo kusoo baxay doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa durbo waxa ay ballan la galeen musharaxiinta. Ballantu waa inay codka siin doonaan. Xildhibaanada qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ballankaasi ka ahaa hadal ay ku qaadanayeen sooryo siyaasadeed, laakiin marka uu Shariifku sharaxo Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu eegayaa inta xildhibaan ee bannaanka usoo istaagtay qadiyadaasi oo ballanta oofisa. Xitaa marxaladan waxaa lagu sii baran karaa xildhibaanada lacagta qaadanaya ee codkana u leexinaya meelo kale. Si fudud marka loo dhaho, tartankan waa isbarashada Sheekh Shariif iyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Hadalhaynta lacag yarida Sheekh Shariif: waxaa doorashadii hore ee Soomaaliya la sheegaa in uu dhaqaale ahaan u dhaqaaqi waayey. Inuu sanadkan hayo tabar uu ku dhiso guddoomiye baarlamaan waxay ka dhigan tahay inay jirto isku filnaanshiyo dhanka doorashada madaxweynaha ah. Tani waxa ay hoos u dhigi doontaa mid ka mid a su-aalaha markasta ololihiisa la geliyo oo ah dhanka jeebka, wuxuuna Sheekh Shariif markan doonayaa in uu ku bixiyo awood kasta sidii uu u hanan lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase ka horeeya inuu tijaabiyo awoodiisa ah oo uu si toosa u taageero Sheekh Aadan Madoobe oo u tartamaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta kale ee ku jira Golaha Midowga Musharaxiinta ee uu Sheekh Shariif hogaamiyo ayaa weli ka gambanaya inay shaqsi gaara taageeraan oo ay ku dhisaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyaga oo dareensan haddii ay shaqsi gaara dhisaan in ay taasi iyaga ka dhumin doonto wax weyn, oo haddii shaqsiga ay wataan uu guuldaraysto aanay isku fiicnaan doonin shaqsiga cusub ee soo bixi doona oo aysan wax heshiisa ama wadahadala la gelin karin. Balse waxaa taa isku biimeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo doonaya in uu Sheekh Aadan Madoobe ku dhiso guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii uu Aadan Madoobe hantana kursigaasi, waxay taa ka dhigan tahay in Sheekh Shariif uu si fudud ku heli karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo uu laba caqabadood oo waaweyn wajahayo. Tan koowaad waxa ay kaga imaanaysaa xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo kooxda madaxweyne Farmaajo oo u ololeynaya in shaqsiga ay iyagu wataan uu kusoo baxo guddoomiyaha baarlamaanka. Kala qaybsanaan ayaa ka jirtase shaqsiga ay kooxda Nabad iyo Nolol ku dhisi doonto guddoomiyaha baarlamaanka.
Wararka qaar ayaa sheegaya kadib haritaankii Lafta Gareen in laga yaabo in la dhiso ninka lagu magacaabo Aadan Saransoor oo ka socda dhinaca kooxda Nabad iyo Nolol. Waxaase weli jirta su-aal la iska weydiinayo qofka ay wadato kooxda Nabad iyo Nolol, iyadoo ay soo baxayeen warar kale oo sheegaya in kooxdu ay damacsan tahay wax kabedel saami qaybsiga siyaasadda ee kuraasta sare ku saabsan, islamarkaana sanadkan laga yaabo in ay soo dhisaan shaqsi kasoo jeeda beelaha Hawiye si uu u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Balse tani haddii ay dhacdo, waa bilowga fursadda mucaaradku ay ku heli doonaan qofka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka oo si fudud ay ku soo saari karaan haddii dhinaca Nabad iyo Nolol ay qaadaan tallaabo kale oo ku saabsan wax kabeddelka xisaabta dhinaca awood qaybsiga kuraasta ee qabaa'ilka Soomaalida. Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe oo iyaguna ah awood aan la loodin karin ayaa waxa ay wataan musharaxiin gaar ah oo ay ku dhisi doonaan guddoonka baarlamaanka. Inkastoo aanay weli hal musharax isku raacin oo ay wadahadalla u socdaan, haddana Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inay gacanta ku hayaan codad badan oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay u fududaan doonto in labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay dhisaan shaqsi ay iyagu wataan oo loo wado guddoomiyaha baarlamaanka. Hardanka ugu horeeya iyo halka la isku tijaabin doono laguna ogaan doono cidda ugu awooda sarreysa doorashada madaxweynaha waa guddoomiyaha baarlamaanka, oo cidda ku adkaatahi ay filan karto natiijo wanaagsan oo kasoo wajahda doorashada madaxweynaha. Taasina waxa ay dhici doontaa marka la gaaro doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ballanqaad lacageed ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli wararka soo baxaya ay sheegayaan in Roble uu isu diyaarinayo inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xukuumadda Dubai ayaa la sheegay inay ku jirto qalqaaladii ugu dambeysay oo ay ku hayso ra-iisul wasaare Roble si uu isugu taago kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay Dubai doonaysaa inay bixiso dhaqaalo horudhac ah oo uu Roble isu sharaxayo si uu ugu iibsado codadka uu u baahan yahay ee ka caawin kara helitaanka kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Xukuumadda Dubai waxay aaminsan tahay in Rooble oo fursado badan ka dhex helay maamulidii doorashada Baarlamaanka Soomaaliya in uu hadda haysto codad badan, uuna noqon karo musharax miisaan leh haddii uu tartamo. Hase yeeshee dhinaca dhaqaalaha ayay doonaysaa xukuumadda Dubai inay ku kabto Rooble si uu u gaaro hankiisa. Si looga dhabeeyo ballanta Rooble iyo xukuumadda Dubai ay wada galeen, laba ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ayaa u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay wadahadalla kula leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka oo ay ugu horeeyaan saraakiisha dhinaca sirdoonka iyo xubno miisaan leh oo dowladda Imaaraadka ka tirsan. Labada wasiir ee ku maqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu Rooble halkaasi u diray ayaa kala ah wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab oo lagu tilmaamo ninka sida dadban daaha gadaashiisa kaga maamula siyaasadaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ahna la taliyihiisa koowaad. Cabdulaahi Carab iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa u jooga Dubai inay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kala hadlaan cadadka dhaqaalaha lagu bixin karo ololaha uu ku doonayo Rooble in uu isugu taago kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Labada wasiir ayaa laga yaabaa kahor intaanay kasoo tegin Dubai in lagu wareejiyo dhaqaalaha lagu bixinayo ololaha doorashada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay tani sidoo kale fursad u tahay wasiirada uu Rooble wakiishay oo laftoodu doonaya inay dhaqaale ka sameeyaan u kala dabqaadida Rooble iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kol hore ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble booqasho ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waqtigaasi oo uu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka. Waxaase xilligan loo badinayaa in Imaaraadku uusan ka labalabayn doonin inuu dhaqaale ku taageero musharaxnimada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si weyn ayaa madaxtooyada looga hadalhayaa in Rooble uu isu taagi doono kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana arrintan ay kooxda madaxweyne Farmaajo u aragtaa mid iyaga loogu dan leeyahay oo culays lagu saarayo, maadaama mar kasta oo ay bataan musharaxiinta isbedel doonka ah ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ay taasi caqabad iyo rajabeel kusii tahay Madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sanadkan in ku dhow 30 musharax ay isku bahaysanayaan sidii ay isaga meesha uga saari lahaayeen. Hase yeeshee Farmaajo oo weli isku hadlaynaya la taliyaashiisa uu Fahad Yaasiin ka mid yahay iyo xildhibaanada uu soo saartay, wuxuu aaminsan yahay in haddii uu dadaalo uu natiijo wax ku oola ka keeni karo doorashada. Rajada koowaad ee Farmaajo uu isku hadlaynayo waa inuu kusoo baxo wareegga koowaad oo uu helo codadka ugu badan. Hase yeeshee haddii ay taasi dhici weydo, Farmaajo waxa uu xisaabsan doonaa in uu kursiga bannaynayo, maadaama ay isku bahaysan doonaan dhammaan musharaxiinta kale oo isku dhinaca. Rooble haddii uu gacanta ku dhigo dhaqaalaha uu u wakiishay laba ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada ee Dubai ku sugan, waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo ay jiraan dhinacyo kale oo ra-iisul wasaaraha kula talinaya inaanu tartamin oo uu ka dhabeeyo hadalkiisii hore ee ahaa inuusan musharax ahayn, islamarkaana uu dhiso musharaxiinta kale ay isku reerka yihiin. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa wadahadallo xasaasi ah oo aan loo kala kicin ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xarunta madaxtooyada ay kulan wadatashi ah ku yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Kulanka ayaa la sheegay in uu dalbaday madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana uu ku-xigeenkiisa kala tashanayo mas-uuliyiin cusub oo la magacaabayo, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiiro iyo agaasimayaal, iyo ka qayb qaadashada ololaha uu Siciid Deni ku doonayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu dhowaan u boqoolayo Muqdisho, halkaasi oo uu ka bilaabayo ololo ballaaran oo uu Siciid Cabdilaahi Deni ku doonayo inuu ku hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo jaanis weyn u abuuraysa ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo isaguna raajicinaya haddii uu Siciid Deni Soomaaliya madaxweyne ka noqdo inuu sii hogaamiyo Puntland, siina dhammaystiro muddaxileedka u harsan Siciid Cabdilaahi Deni. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in kulanka labada mas-uul uu ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen, ha yeeshee labada mas-uul ay isfaham ku gaareen. Siciid Deni ayaa iminka u muuqda mid talooyin gaara ka dhagaysanaya ku-xigeenkiisa oo uu dareemayo inuu wax weyn ka tari karo ololaha uu Siciid Cabdilaahi Deni ku doonayo inuu ku hanto kursiga madaxweynaha ee Soomaaliya. Dhowaan waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash sheegay inuu soo dhoweynayo musharaxnimada Siciid Cabdilaahi Deni ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa darteedna wuxuu ugu baaqay Axmed Karaash in dadka reer Puntland ay si wanaagsan u ambabixiyaan Siciid Deni, taasi oo diraysay fariin kale oo dadban oo ah in Karaash uu doonayo Siciid Cabdilaahi Deni in loo ambabixiyo Muqdisho si uu isaguna u hanto kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha. Xubnaha cusub ee lasoo magacaabayo oo ay ku jiraan wasiiro, agaasimayaal iyo saraakiil ayaa waxaa loo badinayaa in laga talagelin doono oo uu keensan doono badankooda madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isagu doonaya in uu kusii nagaado xafiiska islamarkaana uu Siciid Deni xukunka kala wareego. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in kulanka labada mas-uul uu ahaa mid ay si gaara isula soo qaadeen xubnaha la magacaabayo iyo in uu Siciid Cabdilaahi Deni u guurayo Muqdisho oo uu ka socdo Garowe, sidaa darteedana Axmed Karaash looga baahan yahay inuu hawsha sii wado. Madaxtooyada Puntland ayaa la filayaa in saacadaha soo socda laga soo saaro wareegto uu madaxweyne Deni ku magacaabayo wasiiro iyo agaasimayaal. Isbeddelkaasi oo dad badani ay xilalka ku weyn doonaan ayaa looga gol leeyahay in isku shaandhayn lagu sameeyo. Tallaabadan ayaana timid kadib markii inta badan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland ay ka mid noqdeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada ku biiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa meesha laga saari doonaa, iyada oo kuwo cusub la keeni doono. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo xogta ninkii isku qarxiyey Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu isku qarxiyey qof isi soo miidaamiyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay macluumaadka ninkii 23-kii bishan isku qarxiyey Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi xilli ay ku sugnayd afaafka hore ee xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyn. Warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay cod laga duubay Maxamuud Cabdulqaadir oo ahaa wiil 25 sano jir ah, sida ay sheegeen, kaasi oo isku qarxiyey Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Sida codka la baahiyey uu ku sheegaya, Maxamuud waxa uu ka dhashay beesha Mareexaan, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Gedo. Sidoo kale Maxamuud Cabdulqaadir ayaa sheegay in sanadkii 1997-dii uu ku dhashay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ehelkiisu ay degan yihiin. Ninkan intii uusan isqarxin waxaa laga duubay Ku dhowaad 20 daqiiqo oo coda, wuxuuna ku celcelinayaa in la jihaado sida uu isagu sheegayo oo gaalada lala diriro, laakiin dadkii uu isku qarxiyey dhammaantood waxay ahaayeen muslimiin Soomaali reer Beledweyne ah oo aan la garanayn sababta loo beegsaday. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd gabar ahludiin ah ayuu toos u beegsaday ninkan oo isku qarxiyey, waxayna geerida dadka kale ee Aamina la dhintay ay kor u dhaaftay 50 qof, halka in ka badan 100 qofna ay ku dhaawacmeen weerarkaasi ismidaaminta ah ee ka dhacay Beledweyne. Sanadkii 2016-kii ayuu Maxamuud oo Beledweyne isku qarxiyey 23-kii bishan ku biiray kooxda Al-Shabaab. Muddo ku dhow 7 sano oo uu ka barbar dagaalamayay Al-Shabaab, waxay sheegeen inay mahadiyeen sida uu Maxamuud daacadda ugu ahaa howlgallada kooxda. Sidoo kale Al-Shabaab warbixinta ay soo saareen waxay ku sheegeen in ninkaasi uu intiisa badan ka howlgeli jiray gobolka Mudug, iyadoo oo bilihii u dambeeyey loo soo wareejiyey gobolka Hiiraan, halkaasi oo ugu dambeyntii uu noloshiisa kusoo afjaray kuna galaaftay nolosha tobannaan qof oo aan waxba galabsan. Weerarada oo isxigxigay ayaa gaarayay ugu yaraan laba qarax, kuwaasi oo ka kala dhacay bannaanka hore ee xerada Lamagalaay oo Aamina lagu beegsaday iyo kan labaad oo ka dhacay iridda isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Al-Shabaab warbixintan kumaysan soo darin haddii uu jiro qof kale oo waday gaariga ku qarxay bannaanka isbitaalka, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro dhaawaca Aamina, balse geystay khasaaraha ugu badan ee soo gaaray dadka, sidoo kalena burburiyey dhammaan qaybihii uu ka koobnaa isbitaalka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.